Maanta oo kale 24-kii Juulaay 1998-kii waxaa la daawaday filimka sheekada jaceylka ahaa ee Pyaar To Hona Hai Tha, waxaana jilaayalka ahaa Ajay Devgan iyo xaaskiisa Kajol. Iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Miyuu guul gaaray filimka Pyaar To Hona Hai Tha mise waa flop? Waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena iyo Imaan Show follow iyo subscribe inoo soo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share garee. Mahadsanidin. Maanta oo kale 24-kii Juulaay 1998-kii, 25 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimka jaceylka ahaa Pyaar To Hona Hai Tha. Waxaa hogaamiyaal ka ahaa Ajay Devgan, Kajol, Om Puri oo loo yaqaano Khan, Sunil Grover iyo sidoo kale Reema Lago. Director waxaa ka ahaa Anees Bazmee, producer waxaa ka ahaa Gordon Tanwani, muusigiista waxaa ka ahaa Anu Malik, ereyada heesaha filimka waxaa qoray Samiir. Filimkan waxaa la saaray tiyaataradan 180 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey waa 7.50 crore, u dhiganta 91,000 oo doolarka Mareykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 36 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 400,000 oo doolar. Isku darka dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 38 crore. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenay waa 21.50 crore, u dhiganta 2.62 milyan oo dollar. Lacagahan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 166 crore. Lacagaha ay ka heleen kooxda canjaladaha qaybiya waa 12 crore. Tirada tikidka u goosatay waa 17,317,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Natiijo ahaan waxa uu noqday film guul weyn gaaray oo super hit ah. Haddii aan u imaano markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah filimkan, filimkan waa filimkii ugu dambeeyay oo isla keenaan Ajay iyo Kajol, kaasoo gaaray darajada superhitnimada ka hor inta aysan aqal gelin labadan actor ee Ajay iyo Kajol. Xaqiiqda labaad, sheekada filimkan asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey islamarkaana laga soo koobigareeyey filimka Hollywood-ka ahaa French Kiss oo lagu magacaabo filimkaasi. Fanaanada caanka ah ee Jaspinder Narula ayaa filimkan ku qaadatay abaalmarinta fanaanada ugu fiicneed sanadkii 1998-kii. Xaqiiqooyinka kale, filimkan waa filimkii ugu horeeyey ee uu kasoo muuqdo aktarka caanka ee Sunil Grover, kaasoo muuqaal yar ku lahaa filimkan. Xaqiiqda ugu dambeyso, filimkan waa filimkii labaad uu director ka noqdo Anees Bazmee, kuna darso xisaabta filimkiisii ugu horeeyey ee directorkan waa filimka caanka ahaa Hulchul. Filimkaasna waxaa actor ka ahaa isla Ajay Devgan iyo Kajol, halka uu mar kale filimkan hogaamiyaal uga dhigayba Ajay iyo sidoo kale Kajol. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show aad follow, subscribe inoo saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.